Fanaanka raabarka ee lagu magacaabo Sharma Boy ayaa bahdilay wiilka da'da yar ee lagu magacaabo Jabra, isaga oo su'aalo laga weydiiyey arrimaha ninkaasi. Sharma Boy oo su'aalo dhowr ah laga weydiiyey ninkaasi ayaa yiri, "Ma garanayo ninka aad sheegaysid," taasi oo ku noqotay mid xanuun ah ninkan Jabra lagu magacaabo. Jabra qudhiisu waa uu ka jawaabay, su'aalo ayaana laga weydiiyey, isaga oo weerar afka ah ku qaaday Sharma. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale ayaa ay hadallo kula isdhaafsadeen, balse inta badan dagaalkoodu ma ahan mid xooggan oo baraha bulshada aad ugu faafa. Sharma Boy iyo ninkan Jabra markoodii hore iskuma fiicneen, inkastoo reer ahaan ay hal reer ay yihiin, balse waxaa la sheegayaa in xiriirkoodu uu xumaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Sharma Boy ayaa sidoo kaleeto waxaa khilaaf xooggan uu kala dhexeeya ragga kale ee baraha bulshada qaarkood ee TikTok-ga caanka ka ah, inkastoo inta badan isaga uu dagaalada ba'an uusan la gelin ragga TikTok-ga isticmaala ee isaga soo hujuuma. Arrintan ayaa waxay ku noqonaysaa Jabra mid dharbaaxa xooggan ah, isla markaana wax u dhimi karta sumcaddiisa, maadaama uu yidhi Sharma Boy oo ka mid ah raabarada ugu caansan fanka raabka.
Isagoo live ku jiraaba wuxuu yidhi, "Jabra wax aqoona uma lihi, yaan laysoo qorin." Arrintaasi ma waxay ahayd arrin ulakaca mise waxay ahayd arrin kaftana? Sideese maxaase adigu dareentay?
Niyow, ani adoo ku dhihi karaa maanta miya Cabdiyo kuma aqaano. Isla sidoo kale adna waxay dhihi kartaa Jabro kuma garanayo. So waxay ku xiran tahay hadalka saa u dhehaysid iyo waqtigaas qofka mataqaanaa dee ku dhahayo mataqaanaa ama alla joogto, waa ficilka ka turjumaysaa. Marka kule qalbigiisa Ilaah og, anaga qulubta mataqaanaa bini'aadamka ma ogin, laakiin Sharmays, by the way, waa walaalkii, ixtiraam u haya.
Waayahay, gooni isagoo live ku jiraaba wuxuu yidhi, "Jabra wax aqoona uma lihi, yaan laysoo qorin." Arrintaasi ma waxay ahayd arrin ulakaca mise waxay ahayd arrin kaftana? Sideese maxaase adigu dareentay?
Niyow, ani adoo ku dhihi karaa maanta miya Cabdiyo kuma aqaano. Isla sidoo kale adna waxay dhihi kartaa Jabro kuma garanayo. So waxay ku xiran tahay hadalka saa u dhehaysid iyo waqtigaas qofka mataqaanaa dee ku dhahayo mataqaanaa ama alla joogto, waa ficilka ka turjumaysaa. Marka kule qalbigiisa Ilaah og, anaga qulubta mataqaanaa bini'aadamka ma ogin, laakiin Sharmays, by the way, waa walaalkii, ixtiraam u haya.
Waayahay, gooni isagoo live ku jiraaba wuxuu yidhi, "Jabra wax aqoona uma lihi, yaan laysoo qorin." Arrintaasi ma waxay ahayd arrin ulakaca mise waxay ahayd arrin kaftana? Sideese maxaase adigu dareentay?
Niyow, ani adoo ku dhihi karaa maanta miya Cabdiyo kuma aqaano. Isla sidoo kale adna waxay dhihi kartaa Jabro kuma garanayo. So waxay ku xiran tahay hadalka saa u dhehaysid iyo waqtigaas qofka mataqaanaa dee ku dhahayo mataqaanaa ama alla joogto, waa ficilka ka turjumaysaa. Marka kule qalbigiisa Ilaah og, anaga qulubta mataqaanaa bini'aadamka ma ogin, laakiin Sharmays, by the way, waa walaalkii, ixtiraam u haya.
Waayahay, gooni isagoo live ku jiraaba wuxuu yidhi, "Jabra wax aqoona uma lihi, yaan laysoo qorin." Arrintaasi ma waxay ahayd arrin ulakaca mise waxay ahayd arrin kaftana? Sideese maxaase adigu dareentay?
Niyow, ani adoo ku dhihi karaa maanta miya Cabdiyo kuma aqaano. Isla.
Sidoo kale adna waxay dhihi kartaa Jabra kuma garanayo. So waxay ku xiran tahay hadalka saa u dhehaysid iyo waqtigaas qofka mataqaanaa dee ku dhahayo mataqaanaa ama alla joogto, waa ficilka ka turjumaysaa. Marka kule qalbigiisa Ilaah og, anaga qulubta mataqaanaa biniaadamka ma ogin, laakiin Sharma is my brother, by the way, waa walaalkii, ixtiraam u haya.
Waayahay, gooni isagoo live ku jiraaba wuxuu yidhi Jabra wax aqoona uma lihi, yaan laysoo qorin. Arrintaasi ma waxay ahayd arrin ulakaca mise waxay ahayd arrin kaftana? Sideese maxaase adigu dareentay?
Niyow, ani adaa ku dhihi karaa maanta Miya Cabdiyo kuma aqaano. Isla sidoo kale adna waxay dhihi kartaa Jabro kuma garanayo. So waxay ku xiran tahay hadalka saa u dhehaysid iyo waqtigaas qofka mataqaanaa dee ku dhahayo mataqaanaa ama alla joogto, waa ficilka ka turjumaysaa. Marka kule qalbigiisa Ilaah og, anaga qulubta mataqaanaa biniaadamka ma ogin, laakiin Sharma is my brother, by the way, waa walaalkii, ixtiraam u haya.
Waayahay, gooni isagoo live ku jiraaba wuxuu yidhi Jabra wax aqoona uma lihi, yaan laysoo qorin. Arrintaasi ma waxay ahayd arrin ulakaca mise waxay ahayd arrin kaftana? Sideese maxaase adigu dareentay?
Niyow, ani adaa ku dhihi karaa maanta Miya Cabdiyo kuma aqaano. Isla sidoo kale adna waxay dhihi kartaa Jabro kuma garanayo. So waxay ku xiran tahay hadalka saa u dhehaysid iyo waqtigaas qofka mataqaanaa dee ku dhahayo mataqaanaa ama alla joogto, waa ficilka ka turjumaysaa. Marka kule qalbigiisa Ilaah og, anaga qulubta mataqaanaa biniaadamka ma ogin, laakiin Sharma is my brother, by the way, waa walaalkii, ixtiraam u haya.
Waayahay, gooni isagoo live ku jiraaba wuxuu yidhi Jabra wax aqoona uma lihi, yaan laysoo qorin. Arrintaasi ma waxay ahayd arrin ulakaca mise waxay ahayd arrin kaftana? Sideese maxaase adigu dareentay?
Niyow, ani adaa ku dhihi karaa maanta Miya Cabdiyo kuma aqaano. Isla sidoo kale adna waxay dhihi kartaa Jabro kuma garanayo. So waxay ku xiran tahay hadalka saa u dhehaysid iyo waqtigaas qofka mataqaanaa dee ku dhahayo mataqaanaa ama alla joogto, waa ficilka ka turjumaysaa. Marka kule qalbigiisa Ilaah og, anaga qulubta mataqaanaa biniaadamka ma ogin, laakiin Sharma is my brother, by the way, waa walaalkii, ixtiraam u haya.
Waayahay, gooni